Dadka degan deegaanka Awbarkhadle oo ku taala dhinaca bari ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoog leh ka muujiyay wararka sheegaya in xarunta dugsi ay agoomuhu wax ku bartaan oo ku taala duleedka magaaladaasi loo qoodeeyay in lagu daweeyo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Waxgarad iyo waayeel degan degmadan oo warbaahinta u warramay ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid aanay qaadan karin, islamarkaana ay ka baqa qabaan in haddii loo keeno dadkaasi xanuunka uu soo ritay ay iyaga laftooda waxyeella ka soo gaadho.
Waxa weeyaan reerow Barkhadle waannu isku raacsanay arrintaa. Arrintii sidii qoladii naga horraysay ay uga hadashay ayaannu annaguna ugula hadlaynaa, kuwaasaan ku taageersannay aanu raacsannay. Ma oggolin arrintaa in dad bukana lagu soo dhex daro, ma oggolin taa. Dee waxa weeyaan haddii la isbaabi'inaayo dee waan isdifaaci, taa ma oggolin.
Ilaahay baananu ka baryaynaa wixii u keenayna qabana inuu ka caafimaadiyo, waxa kalena aanu u keenin. Laakiin in dad caafimaad qaba lagu soo raro dad xanuunsanaya ma ogolin, mana aqbalayno, mana qaadanayno, wax suurtagalana maaha. Cid waliba halka xanuunku dee uu ka galay iyo karantiinkeeda ha la geeyo, laakiin meel caafimaad qabtay yaan loo keenin xanuun, yaan loo keenin.
Madaxweynuhu, mudane madaxweyne buu horeba loo sheegay, waxa uu yidhi goob walba caafimaadkeediyo ha lagu daweeyo ilaaladeeda. Dee mudane madaxweyne, waxaan leenahay maanta uma baahnin annagu xanuunna lagu soo raray, waxaan u baahannahay gurmad lanaga ilaaliyaan u baahannahay.
Waxaannu leenahay hana laga joojiyo halkii dee laga soo qaaday, ha lagu celiyo oo ha lagu karantiimo. Waayo waxaanu u talinaynaa dadkayaga iyo maatidayada iyo carruurtayadaan u talinayna. Halkii laga soo qaaday ha lagu celiyo. Annagu ma ogolina, hana laga daayo, hana laga daayo. Sidaasaanu haddaanu nahay reerow Barkhadle isku wada raacsannahay, rag iyo dumarba, qof yar iyo qof weynba, sidaasaan isku wada raacsannahay. Ma ogolin xanuunkan iyo karantiinkanna lagu soo rarayo, ma ogolin inuu dadkayaga sadheeyo, inuu nala soo gaadhsiiyo, ma ogolin.
Waxaannu u sheegaynaa in ay reer Aw Barkhadle oo dhammi ay diidan yihiin, ayna oggolayn ninkaa guddoomiyaha sheegteena ee la yidhaahdo Mahad Maxamuud Gahayrna aanu mateli karin dadka ummadda intaa leeg, aanu mateli karin, keligiina aanu dhibaato u soo jiidi karin. Sidaasi ha laga joojiyo wax ummadda maxay ahayday reer Somalilandna ciddii dhibi ay la kulanto barteeda ha lagu ilaaliyo. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale hooyooyinka deegaankan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Leeyahay annagu iminka 10 sano maamul maanaan lahayn, guddoomiye maanaan lahayn, guddi maanaan lahayn. Wax Ilaahay mooyaane wax aadame oonu ku xidhanni ma jirto. Halkayaga dawladdu haddaanay wax noo qabanayn, waa dawladdayadii, waannu jecellay. Halkayaga ha nagu nabadgeliso, haddaanay waxtar noo lahayn waxyeelada ha naga dayso iyo cudurrada nagu soo rarayso.
Waxaan ahay anigu reerow Barkhadle. Waxaan ka hadlayaa dad caafimaad qaba oo beel dhan oo degaan oo caafimaad qabaanu nahay. Caafimaadkana Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa. Inta xanuunka Alla u keenana Allaha ka daweeyo, annagana Allaha naga ilaaliyo. Ina lagu soo raro beel caafimaad qabta cudur u diyaar ma nihin.
Annagu waxaanu leenahay maxaa ma ogolin, xarun caafimaad qabtaanu nahay. Dadkii Ilaahay uu u keenay Ilaahay ha ka badbaadiyo, hawgana gargaaro, annagana Ilaahu hana soo gaadhsiin.
Dhowr iyo 40 qof ayaa la sheegay in Somaliland inta la diiwaan geliyay uu soo ritay cudurka COVID-19, waxaana shacabka loogu baaqay in ay ka digtoonaadaan meelaha dadku ku badan yahay, islamarkaana ay raacaan tallaabooyinka bahda caafimaadka Somaliland ay u jeedinayso shacabka, islamarkaana la damacsan yahay in lagaga hortago ama lagaga gaashaanto cudurka COVID-19 oo ah mid ku fidaya Somaliland iyo deegaanada kale ee Geeska Afrika.